Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inuu baaqday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka furmo maanta oo Sabti ah. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in shirka dib loo dhigay muddo kooban, iyadoo aan la shaacin wakhtiga la isugu imaanayo. Qoraalka waxaa lagu sheegay in shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u baaqday arrimo farsamo. Shirkan oo muhiim u ah dardargelinta horumarka dowladnimada, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo masiiri ah, ayaa dib loo dhigay muddo kooban, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sii kala fogaanaya, waxaana suurtagal ah in sababta shirkan uu u qabsoomi waayey ay taasi ugu horeyso. Inkastoo Siciid Deni lagu bilaabay warqadii lagu casuumay madaxda gobolada, haddana waxaa si buuxda loo saadaalinayay in Muqdisho uusan imaan doonin, maadaama ay siyaasadda ku kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.